In Cabdishakuur maaha xukuumaddu markii ugu horreysay ay la kulanto. Markan waa markii labaad bay noqonaysaa ama markii saddexaad inta la hubo. Kal hore waxaa la kulmay haddaaya Cabdilaahi Abukar baa Maka kula kulmay isagii mas-uuliyiin kale. Haddana dee wasiirka arrimaha gudaha la kulmay. Waxaa kaloo jirta dee rag kale oo mas-uuliyiina oo ka mid yahay ninkii sirdoonka Soomaaliya haysan jiray Samboloshe, inuu mar kasta Hargeysa yimaado, hudheelada Hargeysa mid ka mida la dejiyo, mar kasta xukuumaddu ay dejiso. Marka dadyaga noocaas ahee ay dee la kulmaan mas-uuliyiinta xukuumaddu ay la kulmaan aan ahayn, wuxun baan u aragnaa inay misleading ku samaynayso arrintii qadiyaddii Somaliland iyo wadahadalladii, oo dagaalku meel aanu ku jirin dee ay ka daydeeyaan. Waxa weeye tii ay ku eedeynayeen Waddanina ay mar walba iyagu waxay iyagu faraha kula jiraan, Waddani oon marnaba sheegan ama marnaba aan cid kala kulmin, inay mar walba waxa iyagu gacanta kula jiraan oo ay faraha kula jiraan oo goob iyo gelgelinba kula kulmayaan in ay cid kale ku eedaynayaan. Taasina waxay u muuqataa un waxay iyagu wadwadaan inay dadka reer Somaliland ka qarinayaan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya waxaa inaga dhexeeya wada hadal. Soomaaliya waxaynu kala baxnay 1991-kii. Waxa isugu keen hadhayna waa inaynu dariiq cad iyo waddo cad ku wada hadallo, waddo cadna ku kala inta isugu keen hadhay aynu ku dhammaysanno. Somaliland kama mid aha maamul goboleedada ka jira Soomaaliya, laakiin sawirka ay u soo qaadaysa xukuumadda maanta jirta ayaa wuxuu ka dhigayaa Somaliland inay ka mid tahay maamul goboleedada Soomaaliya ka jira. Marka ay siyaasiyiinteeda iyo dadka aan iyo iyagu waxay isku hayaan marka aad adigu dhex gashuu leeyahay, weliba waxay waxyaaba diplomatically aan khalad ah oo dal kale inaad kaga dhawaaqdo jabhad baan u samaysanayaa iyo ciidan baan u samaysanaya, wixii adigu aad cidda is haysaan aad kaga hortegi lahayd inaad mediaha isla soo taagto, taas lafteed waxay tilmaamaysaa tamar darrada iyo awood darrada halka ay marayso.
Qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa ka hor yimid habraaca dowladda Soomaaliya u dejisay doorashooyinka maamul goboleedyada dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Washington.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa ka hadlay arrimaha guud ee doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo arrimo ku aadan khilaafka maamulka Galmudug. Cali Gacal Casir waxa uu sheegay in kulan ay yeesheen xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug garabka Cadaado ay isku raaceen in doorashada madaxweynaha Galmudug la qabto waqtigii loogu talagalay laguna heshiiyey ee ahaa 4ta bisha Julaay ee sanadkan 2019. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug garabka Cadaado oo ku sugan magaalada Muqdisho islamarkaana shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, isagoona labada dhinac ku eedeeyey in arrimaha siyaasadda Galmudug ay faragelin qaaban ku hayaan. Isagoo sii hadlayay Cali Gacal Casir ayuu tilmaamay in xildhibaanada Galmudug ay taageersan yihiin go-aankii xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo lagu shaaciyey habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka ka jira.
War-saxaafadeed ayaa ka soo baxay xildhibaanadii dowlad goboleedka Galmudug oo shir u fadhiistay maanta oo taariikhdaas, waxayna soo saareen war-saxaafadeedkan, waxaana uu qoran yahay sida tan. Waxaa caawa kulan afur ah iyo wadatasha ah isugu yimid xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug si la isaga xaal waraysto xaaladda maamulka Galmudug iyo sidii loo diyaargaroobi lahaa loogu diyaargaroobi lahaa doorashada maamulka Galmudug oo wakhtigeedii la joogo. Xildhibaanada waxa ay ka midaysan yihiin oy isku mowqif ay ka noqdeen in doorashada maamulku ay dhacdo wakhtigii loo asteeyey oo ay ku heshiiyeen ummadda wada dhisatay Galmudug, taasoo uu ku dhugmaysay in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug la qabto 4ta bisha Julaay 2019-ka, ka horna ay tahay in lasoo doorto xubnaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
In loo turo shacabka ay wakiilada ka yihiin oo runtii ay haysato xaalado kala duwan oo nololeed, si taasi u dhacdana ay muhiim tahay in mas'uul kasta oo ka tirsan Galmudug ay waajib ku tahay in uu ilaaliyo dastuurka ay ku wada heshiiyeen reer Galmudug.
Dhinaca kale, dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka soo horjeestay go'aankii xalay ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, kaasoo lagu shaaciyey habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dastuurka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in warqadii ka soo baxday dowladda Soomaaliya ay baalmarsan tahay hanaanka federaalka, dowlad wadaagga iyo daadejinta nidaamka dimuqraadiga dalka. Sidoo kale waxay sheegtay in ay dowladda Soomaaliya go'aankaas ay qaadatay uu ka hor imaanayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana Hirshabeelle ay mowqifkeeda ka caddaysay dhinaca ku aadan habraaca doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya xala soo saartay. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale iyadana dowlad goboleedka Galmudug ay si cad u sheegtay in gebi ahaanba ay ka soo horjeedo habraacaas, kadib markii ay xustay in aan la tashi lagala sameyn oo dowladda Soomaaliya iyada uun ay iska soo saartay go'aankaas. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug uu sheegay in mowqifkooda ku aadan arrimahaas ay tahay in aan lagala tashan, islamarkaana ay qaadacayaan go'aankaas ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya oo ay ku shaacisay habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Mahadsaned Washington. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay fariin u dirtay ardayda maalinimada beri ah u fariisanaysa imtixaanaadkii ku-celiska ahaa ee dowladda. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryaheena Axmed Cadow.
27-ka bisha Maarj 2019 oo ku beegan maalinta berrito ah, waxaa wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay inay tahay maalinta loo asteeyey in dib loo galo imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalka oo ay dowladda federaalka qaadayso kadib markii uu fashilmay imtixaankii hore. Sidoo kalena waxaa wasaaradda waxbarashadu ay ardayda ay kula talisay arrimo badan oo la xiriira imtixaanaadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed ayaa waxa uu sheegay in kulan loogaga hadlayay hanaanka imtixaanaadka ee dugsiyada sare ee dalka oo u fadhiisanaya iyagoo imtixaanaadkaas ay la qaateen. Kulankan oo ka dhacay xarunta jaamacadda ummadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay la taliyayaal sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Ujeeddadu waxay ahayd sidii 27-ka bisha oo maalinta berrito oo u qabsoomi lahaa imtixaanaadka iyo sidii ardayda Soomaaliyeed ay kaalintooda kaga qaadan lahaayeen dibna loogu geli lahaa imtixaanaadka. La taliya sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in imtixaanaadku ay yihiin kuwo guuleysan doono, loona baahan yahay in ardaydu ay muujiyaan qiimahooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin oo ay soo mareen. Faysal Cumar Guuleed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay diyaarisay dhammaan goobihii loogu talagalay imtixaanaadka sanadkan dugsiyada sare ee dalka. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu sheegay in horey loo joojiyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka oo dowladda federaalku ay qaadaysay kadib markii imtixaanaadkaas qishkooda lagu faafiyey baraha bulshada, suuqyadana si caadi ah loogu kala iibsanayay. Arrintaas ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoo ardayduna si weyn ay uga soo horjeesteen arrinta la xiriirta in dib loogu celiyo imtixaanaadka. Inkasta oo dowladda federaalku ay ku adkeysanayso, haddana wasaaraddu waxa ay sheegtay in maalinta berrito ah marka ay bilaabanayaan imtixaanaadka dhammaan la xiri doono baraha bulshada oo hawada laga saari doono, laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato saansaanta, waxaana dadku ay ka dhar sugayaan sida uu u hirgeli karo go'aanka dowladda ee ah in la xirayo baraha bulshada iyo internetyada.
Sarkaal ka tirsanaa ciidanka caalamiga ee ka howlgala howlgalka u joogay badda Soomaaliya ayaa geeriyooday. Sarkaalkan waxa uu ka tirsanaa ciidamada Koonfurta Kuuriya ee howlgalka ka waday badaha Soomaaliya, kuwa oo qayb ka ahaa la dagaalanka kooxaha burcadbadeed ee ka qooleysata xeebaha dalka Soomaaliya.
Sarkaalkan ayaa markii uu geeriyeyna waxaa dib ugu laabtay dekad ku taalla Kuuriyada Koonfureed, halkaasoo ciidamadii uu la socday markabkaasi ay gelbinayeen qaar ka mid a maraakiibta dagaalka ay dib ugu laabteen dalkooda, kuwa oo bedelay ciidamo ka socday Kuuriyada Koonfureed.